Labadii istortee isku laabahaadii kala laalmi waaye, tani kala lugoyse, midba geesu liitee dhiqi waayayonte, midba geesu liitee dhiqi waayayonte, midba kale la'aantii kuleeleeli dunidii, midba kale la'aantii kuleeleeli dunidii.
Yes.
Waxalaama waxalaamadoodaaba, waxalaama waxalaamadoodaaba, miyuulul miyuulul gowracay sida laygu kalalay, haddaad igu lamaan tahay laabtaadaan ku gelin laa dhuraal. Inta dambe ku dari mayno, inta dambe ma rabno.
Idinku ku dara.
Okay.
Asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan, horta waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan la soo galnay iyo damasho. Aadaa u mahadsantihiin. Caawa macaano maxaa noo haysa aan ka hadlaynaa?
Horta asxaabta waa salaameynaa ku xiran Barlin Official.
Aad baa horta u mahadsantihiin. Subscribe, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inagu wadaa.
60,000 ma gaarta?
Waa dhaafna daawashadii.
Ma gaartay horta?
Aad iyo aad, haa, waa gaarna, maasha Allah.
Okay.
Daawashadiina quruxda badan Sidaa usii share garaynaysaan, aad baa u mahadsantihiin.
Ma fiirin. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxyaalo badan oo ku farxi doontaan, insha Allah.
Insha Allah. Saanu idin ballan qaadnayba, waxaan rabnaa walaalayaal tala bixin yar inaanu soo jeedino.
Aad iyo aad.
Runtii aniga waxaan rabaa inaan la taliyo dhalinyarada mustaqbal doonka ah oo ama dhalinyarada maanta mustaqbalkooda kuwana faraha ku hayaan, kuwana ay raadsanayaan. Runtii waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo rag ah. Dhalinyaro markii la dhaho, rag iyo dumarba waa yihiin, laakiin si gaara waxaan ula hadlayaa insha Allahu wiilasha. Wiilasha waxaa la rabaa, aayad qur-aana baa ah "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa". Nimanku iyagaa maaragtay hogaamiye u ah, raggu iyagaa hogaamiye u ah haweenkooda. Marka wiilka waxaa laga rabaa in uu kasoo baxo marka uu gabar, jacaylku keligiis wax ma keeno. Runtii faa'iidada koowaad waxaa weeye marka koowaad labada qof in isjecel yihiin. Qodobka labaad waxaa jira, qodobka labaad wuxuu noqonayaa kalsooni inay isku qabaan oo ay is aaminsan yihiin. Waxaa jira jacayl laba qof oo isjecel, laakiin jacaylkoodaas wiil waxaa jira gabadha jecel. Tusaale ahaan, gabadha waa jecel yahay laakiin kuma kalsoona. Isaga oo jecel haddana kuma kalsoona. Waxaa imaanaysa marka wiilku, qodobka koowaad waxaan ka dhiganaynaa bal jacaylka iyo kalsoonida. Marka jacaylku qofku, haddii uu wiilku gabadha jeclaado oo kale oo uu jacayl u qabo, waxaa la rabaa jacaylkaasi inuu noqdo mid waxyaabaha dhibaatada ah badan oo uu ku fikeri karo ama ka dabooli kara oo ka difaaci kara. Macnaha tusaale ahaan, markuu wiilku gabadha jecel yahay oo kale, kalsoonida waa inuu kalsooni ku qabi karaa.
Shay muhiim waay, guriga wuxuuba ku dhisnaadaa waa kalsoonida.
Waa kalsoonida. Marka haddii uu tusaale ahaan wiilku gabadha jecel yahay, waa inuu ku kalsoonaan karaa. Laakiin gabadhii waa jeclahay laakiin kuma kalsooni, wiilow waxaan kuu sheegayaa ma suuroobayso taas, ma soconayso. Haddii marka aad gabadhii jeceshahay asaadan ku kalsoonayn oo kalsooni ahaan aadan kalsooni ku qabin, waxaa imaanaysa inaad ka shakidid, waxaa imaanaysa in maaragtay aadan de qofkii de kalsooni kuma qabtid. Sidaa daraaddeed jacaylkii aad u qabtay wuxuu noqonayaa biyo coldhaanshay, faa'iido kumale dee. Biyo coldhaanshay oo kaluu noqonaya. Macnaha wuxuu noqonayaa wax aan waxba kuu tarayn oo aan faa'iido kuu yeelanayn.
Haddii labada qof isjecel yihiin oo Ilaahay guur xalaala oo wiilkii gabadhii guur xalaala Ilaahay uu markaas oo meeshii ka dhasho, haddii ay biyo cad intay cabaan dirin gurigooda dhigtaan, Ama xabad joorada iyo dirin iyo hal barkin hadday iskula seexdaan, dadkaas waxay ka qiimo badan yihiin dad maantay dabaqyo ku nool oo aan kalsooni ku noolayn, oo wiilkiina aan kalsooni gabadhii ku qabin, gabadhiina aan wiilka kalsooni ku noqon. Waxaa laga yaabaa gabadhi in laba shaqaalaa u joogto, fadhi u yaalo, jiif u yaalo, dhalo u taalo, haddana ay murugo ku dhex nooshahay guriga ay ku nooleed oo quruxda badnaa. Waxaa ka nolol fiican gabadhaas katiifada iyo halka jooradi iyo barkinta ninkeedii ayadoo ay ku wada seexanayaan. Subaxi markay soo kacaana shaah hadday halaan ay karsadaan, hadday waayaanna ay biyo cabaan, way isku faraxsan yihiin. Nolol maanta taas ka wanaagsan ma jirto. Marka dadku guriga cad iyo guriga quruxda badan iyo kalsooni maaha taas. Kowda ugu horeysa wiilkii gabadh wayla isku kalsoon yihiin. Maanta annaka hor waxaan saaraynaa xoogga waa ragga. Cimraan baana la talinaya.
Aada iyo aad. Maya, wiilka waxaa laga rabaa, isagaa mas-uul ah. Marka anigu dadka aan ka hadlayaa dad isjecel maaha, yaan si kale loo fahmin. Aniga waxaan ka hadlayaa waa gabar iyo xaajigeedii, waa gabar iyo odaygeedii oo isqaba wey. Dadka aan ka hadlaynaa waa dad isqaba oo xalaal isku qaba. Ma ahan anagu dadka aan ka hadlaynaa dad isjecel maaha. Jacaylkaas oo dhan anigu waxaan u arkaa marka hore inuu yahay bilow baan u arkaa jacaylkaas. Dadka jacaylka si gaaraan uga hadlaynaa, laakiin waxaan la hadlaynaa waa lamaanayaasha isku cusub ama markaas maaragtay wax dhisanaya. Marka qofku markiiba ay isu yimaadaan dadku, markaas ayaa jacaylku imaanayaa dhabta ah oo maaragtay runta ahi markaasuu imaanaya, sida qur-aankeenu sheegay oo kale. Marka tusaale ahaan gabadha iyo wiilka isqabaa waxaa laga rabaa wiilku inuu xaaskiisa ku kalsoonaado, inuu xaaskiisa siiyo, inuu martabada koowaad iyadu ay u joogto. Waxaa la rabaa inuu la tashto, sababtoo ah waa qofka koowaad oo ay talada wada leeyihiin. Ragga Soomaaliyeed qayb baa waxay aaminsan tahay dumar lalama tashado, qayb baa sideed qof dumara wax u weydiin karaa aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay caqli gaabnimo ninka yidhaahda oo kaleeto. Tusaale ahaan markaan wiilasha la hadlayo, wiil ninka yidhaahda ma dumar baa caqli leh, see dumar ula tashan kartaa, hooyadaa ma bilaa caqli baa? Marka meel kale ha aadin, xagga iyo xagga gabara dhashay iyo walaashaa iyo ha aadin, hooyadaa aad. Hooyadaa kusoo habtay, kusoo korisay, inta aad la eg tahay sababteeda iyo maantan caqligan iyo orodkan aad gaartay iyo maaragtay horumarkan aad gaartay sababta u ahayd, iyadu ma bilaa caqli baa? Iyadu caqli mala miyaa? Iyadu wax ma kala taqaan miyaa? Iyadu tala mala miyaa? May, talo iyo caqli iyo hogaamin bay halkaa kugu soo gaarsiisay. Maadaama ay halkaa kugu soo gaarsiisay, xaaskaaguna booskii hooyadaa bay taagan tahay, sababta oo ah waa ilmahaaga hooyadood, iyaduna waa hooyo. Halyeyga adigu aad dhali doontid, oo aad ku faani doontid, ama Ilaahay gabadha halyeyada ah uu ku siin doono oo aad ku faani doontid, waa hooyadood.
aad ku faani
Iyagaa ayay barbaarin doontaa, iyaga booska hooyadaa kuu joogto iyagay u istaagi doontaa. Marka sabab aa ku liidid diinteenna macaanna meel wanaagsan bay kaga jiraan dumarku oo may liidin, oo ma garanaysaaye waxa maaragtay martabad wanaagsan. Martabadda markaa fiirinaysid oo kale, booska Caaisha radiallahu canha, maaragtay xaasaskii Khadiija oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu godka Qaarul Xiraa gelayay, marka uu lahaa, markii uu lahaa "Idabool, idabool, idabool" uu lahaa, uu u imaanayay Khadiijo uu u imaanayay radiallahu canha, markii uu imaanayay macnaha waxay way dabooleysay, waxay lahayd "Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay ku hoojin maayo."
Talo wanaagsan bay siinaysaa.
Talay siinaysay, way la talinaysay.
Aada iyo aad.
Marka haweenkaasaa waxay inoo yihiin tusaale inoogu filan, iyaga inaynu ka qaadano. Marka haweenku wax maaragtay dad aan caqli lahayn maaha, waa dad caqli badan. Nebiga caleyhi salatu wasalaam xataa wuxuu sheegay ninku markii uu yahay, ma garanaysaa, uu iskaabula yahay oo kale inuu dhiman yahay, laakiin markuu reer yeesho uu dhammaystirmayo.
Maasha Allah.
Marka dhammaystirkaas xagee ka imaanaya? Waa In la wada tashado oo maaragtay talada. Marka taa waxaan uga jeedaa ragga inaysan u arkin dumarku inaan lala tashan karin. Rag badan baa waxay aaminsan yihiin dumarka lalama tashan karo, dumarku caqli male, dumarku waaba dumarba sheekay aaminsan yihiin. Hadda kahor waxaa dhacday, macaanay, nin aanu meel isugu imaan jirnay oo adugu wada shaqayn yar baa naga dhexayn jirtay, yaan waxaan ugu maahmaahay dumar. Aniguna waa iska maahmaah badnahay, maogtahay. Maahmaahdii si fiican uma xusuusto, laakiin maahmaah dumar camal loogu dumara baan ugu maahmaahay. Markaan ugu maahmaahay, ninkii waa igu xanaaqay.
Sabab?
Aad buu igu xanaaqay. "See aniga dumar iigu maahmaahi kartaa?" buu yidhi. Rag baa nala joogay. Okay, marka maad maahmaah rag iigu maahmaahdid hadduu idhihi lahaa, macnaan u qaadan lahaa. Laakiin wuxuu igu yidhi, "War ugu yaraan xataa maa geel iigu maahmaahdid." Waan yaabay marka.
Waa kuwa gabdhaha dilo oo aan caqliga lahayn oo furo oo dhibaateeya.
Dhegeyso. Ukaadi. Ukaadi, hadhow baa ka hadli doonaa.
Maya, waa kuwaas dee.
Waxaa marka ninkaas aad baan xusuustaa, Cabdinaasir baa la oran jiray. Anigu waan yaraa marka waxa caqligayga isaguna markaa runtii da'da hadda anigu aan jiro buu la ekaa. Nin aad iiga weyn buu ahaa. Saasaan u fiiriyey, waxaan ku iri, waxa iskay tustay hooyaday
Maasha Allah.
iyo hal geela oo halkaa habeed leh macnaha aniga tusaalaha. Markaasa waxaan ku iri, "Niyahow, nin weyn baa xoogaa u muuqataa, laakiin aad baad u caqli xun tahay." Niman baa nala joogay.
Caqliga Ilaahay dadka u kala dhaliyo.
Ha, wuu igu xanaaqay marka inuu ila dagaalamo. Ninkaa weyn waxaa la yidhi hortaagu xanaaqa. Wuxuu damcay inuu ila dagaalamo. Niman marka nin uu ka xishoonayay oo nin weyna oo markaa meesha nala joogay iyo niman kalaa jiray, waana la dhex galay. Maxaa waxaan ku idhi, "Bal waxa ii weydiisaan hooyadiis iyo hasha kee fiican?" Isaga hooyadiis waaba sii xanaaqayba, waa layga qaqabtay. See hooyaday hal ugu masaali kartaa? Dee waa dumarka oo dhami waa wada hooyo. See u dhihi kartaa aniga dumar ha igu maahmaahayna geel igu maahmaaha? Nin raga dumar looguma maahmaaho.
Caqligiisa.
Geel baa loo. Marka waxaan garanaysaa ragga qaybtood martabada uu dumarku ka joogo. Ugama jeedo inay ragga Soomaaliyeed oo dhan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa aniga oo la doodayay oo la dirirayay, oo weliba aniga oo ciyaal markaas aad u yaraa, aad baan u yaraa, xataa guur markaas anigu ma gaarin oo nin guursan kara maan ahayn, laakiin ilmo yaroo dee markaas maaragtay ninka caqli ha nin dhalinyaro ah oo markaas xoogaa maaragtay.
Qaarkood. Caqliga Ilaah baa dadka kala Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxay tahay, aan taa uga jeedaa, raggu waa inay u arkaan dumarku inuu yahay kaalin muhiim leh. Hadduu rabo marka ninka ragihii, dhalinyaradan la hadlaya, ninka idaawan doono, haddii aad rabtid qiimaha qofka dumarka ay leeyahay inaad ogaatid, hooyadaa ka feker marka hore.
Aad iyo aad.
Haddaad hooyadaa qiimaheeda garatid, waad ogaanaysaa xaaskaagu qiimaha ay leedahay. Waad ogaanaysaa gabadha Soomaaliyeed oo adigu aad ku ciyaaraysaa ama adigu aad u aragtay inay kaa liidato ama adigu aad maaragtay dhibaataynaysaa. Waxaad ogaanaysaa qiimaha ay leedahay haddaad eegtid hooyadaa ku misaal marka ugu horeysa.
Macnaa hooyada adigu xumaan ma u quurtaa?
Ku tusaale.
Hooyada inay dhibaata soo gaadho ma u quurtaa?
Maya.
Waa maya jawaabto. Macaanow, maanta waa la kala gartaa ilmaha hooyadu korsato, ilmahan hooyadu korsato. Ilmaha hooyadu korsato de waa ilmo dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin ilmaha hooyadu ka maqan tahay, si kasta u qurux badan yahay, si kasta oo ayeeyo fiican ama eedo fiican ama tol fiican uu soo koriyo, booskii hooyanimo way ka maqan tahay. Marka hooyo waa shay qaaliya. Aniguna insha Allah bilnaahi kariim, fideogan fideoga xiga waxaan kula talin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed. Sida maanta waxaan ahay, maasha Allah, gabar la qabo oo maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin guri buuxda joogta. Marka insha Allah bilnahi kariim, aniguna fideogan fideoga xiga waxaan kula talin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha yaryarka oo markaa guursaday oo da-da ugu horeysa dhalay ama weliba aan dhalinoo xoogaa fudaydku ku jiro oo gabdho kala waalayaan, si aysan gurigooda uga dumin. Insha Allah bilnahi kariim, anaa soo maray waayadaas. Marka insha Allah wixii aan kasoo maray iyo wixii aan kasoo dhaxlay iyo maanta faa-iidada aan haysto baan idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantay.